Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska UK ee Somaliland Master Stuart Brown. Kulanka ayaa ugu horeyn ku bilaabmay is-xog wareysi ku saabsan xiriirka soo jireenka ee Somaliland iyo dowladda UK ay wadaagaan iyo sidii loo sii wadi lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa wakiilka kala hadlay sidoo kale inay xoojiyaan siina wadaan kulamadii UK siin jirtay guud ahaan dalka, gaar ahaana hay'adaha garsoorka, iyadoo mar walba Somaliland dhankeeda diyaar u tahay horumarinta hay'adaha garsoorka oo dhaqaalaha wadanka ka soo baxa hay'adda garsoorka lagu wado. Haddana inay Somaliland sidaasoo ay tahay hesho kaalmada ay xaqa u leedahay ee UK adduunka oo dhan siiso. Gudoomiyuhu waxa uu ku bogaadiyey taageerada UK u fidiso hay'adda garsoorka, guud ahaan mucaawinada ay siiso garsoorka iyo hay'adaha kale ee la halmaala ee soo gala sharciga iyo kala dambeynta. Waxaa kale uu gudoomiyuhu uga mahad celiyey iskaashiyadii hore ay dowladda UK ugu fidisay Somaliland, gaar ahaan seerfarada loo isticmaalo dacwadaha oo si rasmi ah shalay ay ugu soo wareejiyeen, kuwaasoo hore maxkamadaha Hargeysa loogu tijaabiyey sidii mustaqbalka dalka oo dhan loo gaadhsiin lahaa dhaqaalana loogu raadin lahaa. Wakiilka ayaa dhankiisa gudoomiyaha ka wareystay arrinta doorashooyinka iyo arrimaha kale ee wadanka ka socda ee hay'adda garsoorku doorka ku leeyihiin. Waxaa kale oo uu uga mahadnaqay iskaashiga wanaagsan ay la leeyihiin hay'adaha garsoorka iyo sida habboon ee ay u socoto dib u habeynta garsoorku, dadkuna ay ugu kalsoon yihiin. Sidoo kale wakiilka UK ayaa Somaliland sidoo kale u ballanqaaday inay sii wadi doonaan kaalmadii hay'adaha garsoorka ay sii jireen, isagoo uga warramay gudoomiyaha dib u habeyn lagu sameeyey xafiiska UK kaalmada ku bixin jirtay adduunka oo dhan, kuwaasi oo hore ugu howlgeli jiray laba magac oo kala DFID iyo sidoo kale VSD, halka imika la mideeyey lagana dhigay xafiiska horumarinta arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka ee FCDO. Ugu dambeyn waxa uu shirku ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in la sii wado wadatashiga soo jireenka ee u dhexeeya UK iyo Somaliland. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.